10,000 neefe aad heshana aad markaaba faraaqdo, wax la awoodi kara ma aha. Waad ogtii nabigu calayhi salaatu wasalaam gaajo darteed boggiisuu beerkiisuu dhagax ku xidhay. Caaisha waxay tidhi bil iyo 2 bilood baa dhici jirtay guryaha annaga inaan dab laga shidin oon ku noolaanno timir iyo biyo madow. Isla maalinkaasaa laga yaabaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qaybiyo wax malaayiin dollar ka badan. Yaa awoodi kara? Marka Anas oo arkiisa nabigu wuxuu axsana annaas wa ajwad annaasi wa asjaca annaas, sidaas weeye. Weligiina maya ma odhan, taasaa ku tusaysa. Waxaa tusaale gaaban kuugu filan nabigu maradulmowdkiisa uu dhimanayay yaa lacag 8 7 diinaara guriga taallay. Wuxuu rabay Cali oo meel ku maqan markuu yimaado intuu u dhiibo inuu dhaho sadaqo hebel iyo hebelka kala siiyo. Cali buu rabay inuu u dhiibo. Nabiga xanuunkii baa ku soo kordhay. Caayishuu ku yidhi, Caayishow, 7dii diinaar ma dhiibto, ma dirtay? Maya nabi allow, waxaan ku mashquulay xanuunkaada, weli way taallaa. Wuxuu yidhi bixi oo u dhiib Cali, qaado Cali ha loo geeya, ha u qaybi hebel hebel kala siiyo. Nabigu markuu haddana wuu doorsoomay. Markuu doorsoomoo dhacay bay Caaisha mashquushay. Haddana markuu miirsaday buu weydiiyey, nabi allo weli way taallaa, waan diri doonaa. Galab Axad ah ayay lacagta Caaisho qaado Cali u geysay, Cali loo geeyey. Cali baa qaybiyo sadaqeeyey. Habeenkii Isniinta ahaa ee maalinkii nabigu naf bixi jiray calayhi salaatu wasalaam oo xanuunku nabigu ku daraaday oo aad u warfaaday, laambadii saliiddii ay ku shubi lahayd ee iftiin u noqon nabiga ay ku marlin lahayd bay Caaisho weyday radia allahu tacaala canha. Maalinka nabigu naf baxaya wuxuu ka dagaalamayaa say lacagtan u oli kartaa gurigayga, waa in la bixiyo la sadaqeeyo. Gabalkii ka dhacayna waxaa la waayey wax guriga loogu iftiimiyo. Caaisho waxay tiri gabadh dariskayga ah ayaan ka soo dayn qaatay saliiddii aan faynuusta ama laambadda ku shubay in guriga ugu ifiyey markuu nabiga aan marlinayn. Maalinkana waa naf baxay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yucطi cataa'an tacjizu canhu lmuluuk. Nabigu wuxuu bixin jiray hanti, wuxuu dhiibi jiray ama dadka u deeqi jiray deeq ay boqoradu ka cajisan oysan kari karin, boqor uusan bixin karin. Wayaciishu fii nafsihi caysha alfuqaraa baa la yidhi. Xaqiiqo wey, nabigu asaga noolal ahaan iyo qaabku u noolaanayo sidii nin saboola oo faqiiru nabigu u noolaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna wax u bixin jiray si aysan boqoradu wax u bixinin. Bini aadamtaa ma awoodo in adigu kibirto oo tadha'do ood mayacdo waxna balbalqisa waad awoodi kartaa, aduguna baasha sanka aad ka sii dayso oo sida loo badan yahay ah. Inaad waxba bixininna waa loo badan yahay, laakiin inaad adugu shakhsiyan aad sida fuqarada u noolaato oo dabku marna kaa dama marna aad shidato oo 2 bilood aad weydo waxaad shidato gurigaa dab aan laga shidin biyo iyo timir mooye, oo gaajo darteed aad boggaada dhagax ku xidho, 10,000 neefe aad heshana aad markaaba faraaqdo, wax la awoodi kara ma aha. Waad ogtii nabigu calayhi salaatu wasalaam gaajo darteed boggiisuu beerkiisuu dhagax ku xidhay. Caaisha waxay tidhi bil iyo 2 bilood baa dhici jirtay guryaha annaga inaan dab laga shidin oon ku noolaanno timir iyo biyo madow. Isla maalinkaasaa laga yaabaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qaybiyo wax malaayiin dollar ka badan. Yaa awoodi kara? Marka Anas oo arkiisa nabigu wuxuu axsana annaas wa ajwad annaasi wa asjaca annaas, sidaas weeye. Weligiina maya ma odhan, taasaa ku tusaysa. Waxaa tusaale gaaban kuugu filan nabigu maradulmowdkiisa uu dhimanayay yaa lacag 8 7 diinaara guriga taallay. Wuxuu rabay Cali oo meel ku maqan markuu yimaado intuu u dhiibo inuu dhaho sadaqo hebel iyo hebelka kala siiyo. Cali buu rabay inuu u dhiibo. Nabiga xanuunkii baa ku soo kordhay. Caayishuu ku yidhi, Caayishow, 7dii diinaar ma dhiibto, ma dirtay? Maya nabi allow, waxaan ku mashquulay xanuunkaada, weli way taallaa. Wuxuu yidhi bixi oo u dhiib Cali, qaado Cali ha loo geeya, ha u qaybi hebel hebel kala siiyo. Nabigu markuu haddana wuu doorsoomay. Markuu doorsoomoo dhacay bay Caaisha mashquushay. Haddana markuu miirsaday buu weydiiyey, nabi allo weli way taallaa, waan diri doonaa. Galab Axad ah ayay lacagta Caaisho qaado Cali u geysay, Cali loo geeyey.
Cali baa qaybiyo sadaqeeyey. Habeenkii Isniinta ahaa ee maalinkii nabigu naf bixi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo xanuunku nabigu ku daraaday oo aad u warfaaday, laambadii saliiddii ay ku shubi lahayd ee iftiin u noqon nabiga ay ku marlin lahayd bay Caaisho weyde radia Allahu tacaala canha. Maalinka nabigu naf baxaya wuxuu ka dagaalamayaa say lacagtan u oli kartaa gurigayga, waa in la bixiyo, la sadaqeeyo. Gabalkii ka dhacayna waxaa la waayey wax guriga loogu iftiimiyo. Caaisho waxay tiri, gabadh dariskayga ah ayaan ka soo dayn qaatay saliiddii aan faynuusta ama laambadda ku shubay in guriga ugu ifiyey markuu nabiga aan marlinayn. Maalinkana waa naf baxay calayhi salaatu wasalaam. Adduunya saasuu nabigu ka ah calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u noolaa sida fuqarada iyo masaakiinta, wuxuuna wax u bixin jiray si aan boqorro wax u bixin karin, boqorro si aan wax u bixin karin buu u bixinayay. Boqor ma awoodo hawsha ayada ah inaad boggaada beerka ku xidho oo berrina wixii kusoo aadan kaydsanin ood ummaddu u farraqdo, dadku ay yidhaahdaan islaama Maxamed wuxuu bixinayaa, wuxuu bixin sidii nimaan ka baqayn inuu baahdee. Yacni saasaa laydinka rabaa. Dhaqankaas waa dhaqankii nebigiin calayhi salaatu wasalaam, waa axadkii adduunya ugu yaqaanay, waa axadkuu Rabbi tarbiyeyey carbiyey, waa axadkuu Rabbi doortay. Wanaaggeedu waxaa weeye wasakh weeye isdhaafi, dhibanaha wax ku tar, raxiimka ka xidhiidhi, qaraabada ka xus, walaalka ka tabiinee, ahalka wax mudan, saaxiibka go'moon, ninka garab istaag u baahan, nin walba xubinkiisa ha kaa helo. Ama adugu marna iska baaho, marna ugaalida iska majiiro, mar dabka ha kaa damo, mar waxaad xidhataba aad weydid. Waa gob dhaqankeed wey, gob dhaqankeed baa sidaa lagu yaqaanaa. Inay wax kuu bakaaraadaan oy baashu aad barkanaato waa gun dhaqankeed wey. Gob maxaa lagu yaqaanaa? Gacan furan iyo asagoo inuu baahdo, mar dabku ka damo, mar uu shito, mar uu wuxuu rabay uu waayo, utun asagay ku taagantahay oo adduunka uu ka tago. Magacaa wanaagsan ee jamiilka ah Ilaahayna uu jecel yahay, ummadduna ay kugu ammaani, shaydaanna aad ku baabi'in, naftana aad kaga xoroobi baa loo baahan yahay. Gaayat lkaram waljuud Nabi Maxamed bay ku dhammaatay. Intaa yare tusaalooyinka waa baxr laa saaxiibu lahu baan kaga tegaynaa. Ragguu tarbiyey.